Haddiiba ay jiraan dad fikraddiisa ka soo horjeedaana ay noqdaan kuwo isaga la dhalasha ah, dalkaana la wadaaga, una tilmaama qaab kale oo kaa ka wanaagsan, waana qaabka aynu u naqaano qaabka hantigoosadka ah ee shakhsiyadu ay yeeshaan hantida beddelka dowladdu meesha ay gacanta ku hayn lahayd wax walboo dalka ka soo baxa. Dowladda Maraykankuna waxay ahayd dowlad ka soo duushay kumanaan kilomitir, doonaysana dadka hantidooda 75% iyo ka badan inay qaadato. Aynu eegno dowladda Maraykanku wixii ay ka samaysay dalkii ay curisay ee la odhan jiray Koonfurta Fietnam xilligii la kala jaray Fietnam loona kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur. Koonfurta Fietnam gebigeedaba waxay ka dhigtay meel looga nool yahay sida Maraykanka oo kale. Dumarkoodu waxay noqdeen kuwo iska qaaqaawan, khamrigu waxa uu ahaa mid waddada lagu cabo, jirka oo laga ganacsadaa waxa uu ahaa wax lagu faano, dumarkoo dhammina waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya si iyo si kaleba ha noqoto, haddii ay maalintii u shaqayn lahaayeen iyo haddii ay habeenkii u shaqayn lahaayeenba askaraha Maraykanka iyo dadka u shaqeeya. Xaqdarrada halkaa ka jirtana waxaa caddayn kuugu filan askariga dablaha ee aan darajada lahayn ee Maraykanka ah waxa uu bishii ku shaqayn jiray $400, halka xoogayaha guud ee Fietnaamiga ah uu qaadan jiray bishii oo dhan $30. Generaalka dhan oo reer koonfurta Fietnaama waxa uu qaadan jiray lacag $95 ah. Markhaantigii ay fureen askartii Maraykanka ah ee dhallinyarada ahayd ee halkaa la geeyey waxay sheegeen inay u noolaayeen sidii boqorradii, dumarka Fietnaamiyiintuna ay ahaayeen kuwo gaajo dartood iyaga jirkooda uga iibiya. Ho Chi Minhna waxa uu diiday in walaalihiisa iyo gabdhihiisa sidaa loola dhaqmo, maadaama dadka Fietnaamiyiinta ah ay yihiin hal qowmiyad oo isku mid ah. Khaladaadkii ay xilligaa gashay dowladda Maraykanku waa mid aanay ilaa iyo haatan kuwaana qaadan. Waxay bilowday dowladda Maraykanku durbadiiba inay yasto ninkan iyo ciidankiisa, waxaana dagaalkaa dheereeyey yasitaan ay yastay ninkan iyo ciidamadiisa, oo ay ku sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda ay ka adkaadaan dadyow beeraley ah, maryo calas ah, wax tababarana aan qabin. Sababta ayaa ka dhigtay dagaalku inuu socdo 20 sannadood, balse waxaanay dowladda Maraykanku xilligaa ogeyn in dadkani ay yihiin kuwo xaqudirir ah, dhulkoodana difaacanaya. Sidoo kale waxaynu ku ogaanay dagaalada xaqdarrada ah in dadka wadaa aanay dul qaadan karin. Hooyooyinka Maraykanka ah waxaa ka wada yeertay qaylo isku mid ah oo ahayd: "Wiilkaygu muxuu ka qabanayaa Fietnaam? Waa idin baryaynaa, dowladda yada inoo soo celi carruurihii aad naga kaxaysatay." Waxaa jira rag caan ah oo diiday dagaalka xaqdarrada ah inay ka qayb galaan, xabsiyana ku mutaystay dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa ragga Maxamed Cali Kalay, Allah u naxariistee, oo isagu diiday inaanu doonan inuu Fietnaam ka soo dagaalamo, maadaama dagaalkaasoo dhammiba uu yahay mid gardarra ah, dadkaasuna ay dhulkooda iyagu iska leeyihiin, haddii ay doonayaan inay shuuci noqdaan iyo haddii kaleba loo daayo qaabkay doonaan inay u noolaadaan, dowladda Maraykankuna ay kala baxdo faraha danaha dowladaha shisheeye. Balse madaxweyne walba soo mara dalka Maraykanka kana dambeeyey madaxweyne waxa uu ahaa mid doonayay isagu inuu dagaalkaas sii wado. Waxa uu ahaa mid yasayay dadka Fietnaamiyiinta ah, kuna sheegayay inaanu aqbali karin beeraley inaanay ka adkaan karin ciidamadiisa. Xilli dambena adduunkao dhammi waxa uu markhaanti ka noqday 50 cashoo dagaal ka socday magaalada Saigon inay Maraykankii difaaci waayeen. Adduunkao dhanna waxaa laga arkayay iyagoo maraakiib iyo diyaarado hororsanaya, mid walba oo iyaga ka midana uu baryayo inuu boos diyaaradda ama markabka ka helo si uu uga baxsado cadaabtan kusoo wajahan. Waa Ho Chi Minh iyo ciidamadiisii oo ugu dambayntii soo geli doona magaalada Saigon ee caasimadda u ahayd koonfurta dalka. Balse dagaalkan ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid socday muddo 20 sannadood ah. Qaybtan ayaa waxay ahayd midaynu u aqoonsannay inay noo noqoto qaybteennii koowaad, inkastoo aydin maqlin in xabaddii ay bilaabatay. Haddana mar walbaad doonayso inaad sooyaal ogaato, carruurtaadana u gudbiso waxa wanaagsan, markeeda hore inaad warbixin weyn ka haysato sababtii dagaalkaasi u bilowday, sababtii cidda jabtay ee u jabtay iyo wax walboo dhacay intii dagaalkaasu socday. Waana tan aynu samaynayno haddii Allah awoodda laynoo ogolaado. Habeen dambe ayaa daawanaysaan qaybtii labaad ee dagaalkan. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona share garayso. Haddii aad tahay daawado isagoo aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.